Soomaalidu waxay dhahdaa, maamaha Soomaali ah, run beentaada hore runtaada dambe u baas leedahay. Beentaada hore runtaada dambe u baas leedahay. Wax alla wixii xali toole ilaa maanta suuqa soo geliyey oo inuu Mubaarak gabadhan dhibaato u geystay, the one and the only legend Farxiya Fiska, waxa waaye maanta ayay ceeb haysataa. Waxaan wax ka jira malaha, waa idin faahi doonaa. Hadal yar waa dhex maray oo gurigaas waxa waaye gurigaas idin faahi doonaa, oo guriga hadda kahor waxa waa la isku qabsaday oo asagana waxa waaye intay askar ugu imaadeen niman Isaaqa. Waxa waaye sheekadan hadda Isaaqa suuqa geliyey, wax kale maaha. Gurigaas iyo raaxadaas aan ciddaan loo diidan yahay, ciddaan waa laga masiirsan yahay. Marka inay ka guuraan la rabaa, Hargeysa la rabaa inay ka guuraan. Wax kasta, xumaan kasta waa lagu sameeyey, wax kasta dhibaato badan waa lagu sameeyey. Isaaqana sheekadan ka dambeeyo. Marka saas rabaa inay fafaayo weli kuwa dadkooda fanaaniinta qaar jooga, qaarna Ingiriiska joogo oo Isaaq ah aa sheekadan suuqa soo geliyey. Marka saas rabaa inay fafaayo mataqaanaa. Waxa waaye walaalayaal, horta waxa waaye dadkan da'ahaan way kala weyn, waa ogtihiin oo normal waaye waxaas. Waxa waaye dad badan oo siyaasiyiin caddaan iyo ninkaasoo ka yar naagta ka weyn oo guursadaa. Madaxweynaha Faransiiska ka mid ah, gudoomiyaha xisbiga mataqaanaa mucaaradka dalka Finland SDP oo la dhaho, oo hadda saka soco doorashada dalka Finland ka dhaceysa, da'da rabaa inay fahay, oo ra-iisul wasaare Finland ka noqonaya sanadka dambe haddii Ilaah yidhahdo, 42 jir waaye. Xaaskiisa 65 jir waaye, ayadoo 43 jir iyo asagoo ah mataqaana 20 jir oo guursaday, aad u yaroo siyaasi hataa aheen oo markaa jaamacadda dhameeyey ay isguursadeen. Marka tusaalaan kaga soo qaatay, normal waaye. Waxa waaye dad kala weyn waa isguursadaan. Horta lamaanahan saas waaye. Waxa waaye walaalayaal, guri fes guriga gadatay magaalada Hargeyso dhinaca elboorka. Waa tii gurigeeda hantidaad badan loo geystay, maxaa yeele gurigeeda, guriga Fiska iyo Mubaaragana waa isagana fanaan waaye. Gurigana dad waxaa imaada, dad culusaa imaada. Marka waa tii buuq badan ka dhacay, maxaa yeelay daday u xiran tahay oo Isaaqa u xiran tahay meeshaas. Waxa waaye marka guri la tagaayo oo lagu caweysanaayo, heese lagu qaadaayo, daday u xiran tahay, Isaaq bisay u xiran tahay. Marka ninkan maadaama uu dhibaan u yahay, Farxiya Fiskana ay Murursadaha wii tahay, gurigana ayada iska leedahay, macnaha intaas waa waxaa loo dhibaateynayay. Waa tifiska media soo fadhiisatay sirta mugta waxaa suuqsi loo geliyey. Iyo mataqaanaa Mubaarak waa tuu ka hadlay oo dhahay dhib badana lii geystay. Dadkaas waa dadka hadda dhibaateynayo. Fiska iyo Mubaarak waxay aadeen Muqdisho, show ay ku qabteen. Nairobi ay soo mareen 5 maalin ka hore, waxay kusoo noqdeen gurigooda. Gurigooda iska joogeen. Gurigoodana wuxuu ahaa guri oo Hollywoodka, macnaha meesha waxaa la isku haystaa waaye Hollywood la isku haystaa. Meeshaan Hollywoodka Hargeyso waxa waaye Isaaq u xiran yahay. Bal u fiirso, lama rabo qof kale, xitaa Samaroon lama rabo, Dhulbahanta lama rabo, wallahi bilaana bada sheegin, wallahi lama rabo, macnaha ayaga la bis. Macnaha sababtaasa keenta. Marka cunugan iyo Fiskan guriga markay joogaan, gurigoodana Hollywood waay. Waxa waaye dadka fanaaniintii dad badan isugu imaanayo. Macnaha intaasa laga xun yahay, intaasa warka suuq loo gelinaa. Waxa waaye warkan war been aan waxba ka jirin waay, wax ka jira male. Shariifa idin xaqiijinayo, gabadhan ninkaan wiilkan dhibaato uma geysan. Haddaa idin dhahone arrin kale idin hayaa. Fiska uray leedahay, ma aaminaysin hadda asay uur u leedahay. Waxa waaye cajuusooyin badan iyo naago badan oo waxa waaye mar hor dhalma gooyo, maanta Farxiya kama seeri doonaan. Farxiya naag weyn ma ahan. Ninka ayadoo gabar yaray guursatay, afar cunug, shan cunug, afar cunuga u joogo, wiilkeeda ugu weyn curudka 17 jir waaye. Haddana uura leedahay, maraga dhalaysa. Ama ooya Isaaqow ama dadkan kale dhan idinka idin taallaa. Mubaarak uuraa loo leeyahay, waxaa ule Fiska ule. Laad u fiirso, waa confirm 100% waay. Waan arki doontaa haddii Ilaahay, iska suga, iska suga, iska suga, idinka arkaysin haddii Ilaah yidhahdo. Marka walaalayaal, arrintan maxay ku dhacday walaal? Arrintan waxay ku dhacday waxa waaye dadkan gurigooda Hollywoodka alaga xun yahay. Guri weyn aad u qurux badan Fiska leedahay, ayadaa iskale, Fiska dhisatay, Hargeysa ka dhisatay. Guri weyn boos boosa la siiyey, way dhisantay, guri aad u qurux badan waay. Ayadaa iskale, ayadaa iskale. Dhinaca elboorka Cigaal ku yaallaa. Marka waxaan dhan suuqa loo soo geliyey, ayagana ma hadli karaan, maxaa yeele hadda koraa la jibjila asaga, ayadana waa loo hanjabay, wallahi bilaana badin wallahi. Marka ma hadli karaan, marka way aamusan yihiin, shib ay yihiin. Laakiin waxaan idin xaqiijinaa inaysan Farxiyo wax dhib gaarin. Hadal ismaan dhaafaa dhacay oo ah guriga nimankaas asaga dhibaateeyey hadda ka hor oo jirdilay waxay rabeen gurigii rabe inay imaadaan. Fiskay soo waxeen, Fiskana waxay rabtay inay walaaltinimo wax ku dhamaysay soo dhaweyso. Asagana intaasuu diiday, wuxuu dhahay kuwaan gurigayga ma imaanayaan. Macnaha meeshaas buuq ka dhacay, macnaha buuq muran dhacay waaye asaga iyo ayada. Macnaha dadkaas gurigayga ma imaanayaan, gurigeena ma imaanayaan, iska dhaafi, waxa waaye waa soo dhaweynaynaa, intaas isku qabteen. Laakiin wax jirdil la yidhaahda iyo wax dhibaato Fiska loo geystay uu Mubaarak u geystay ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, been waay. Fiskana uura ulaada, waxaan leenahay hambalyo. Wax alla wixii cajuusooyin habra maanta garoobada cawada ma seexanayaan, Fiska uura. Marka inta Fiska legend ku faraxsan waxaan leenahay hambalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxaan rajaynaynaa wiil inuu u dhasho.
Mataana mataana inuu u dhasho aan rajaynaa. Farxiyo weli waa dhali kartaa. Ha cajuusooyinkiina, naagiina cajuusooyinkiina, cawada weli Isaaqa la hadlooya, cajuusooyinka Isaaqa oo Hargeysa fadhiyaan la hadlooya iyo kuwaan Ingiriiska fadhiyaan la hadlooya. Cajuusooyinka waxaan ku dhaha sakiin laqa, sakiin laqa filska wiilay dhalaysaa, waxay u dhalaysaa Marwaan, Mubaarak u dhalaysaa.
Ninkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Shariifka. Shariifka wuxuu dhahay gabadhaas wax dhibaato ah oo soo gaartay ma jirto. Waxaa jirtay muuqaalkan muuqaal ka horreeyay arrintaa iyadoo ga hadlay. Xoogaha khilaaf yar waa uu jiray. Farxiya inuu Mubaarak daba tuuray waa ay jirtay, in micnaha ay ku kuftay bakeri oo ay dhala micnaha qeybtan baridii meelahaas micnaha ka gashay way jirtaa, laakiin dhibaata saa u suweyn ma jirto. Hore ayaan u sheegay oo muuqaalkan muuqaal ka horreeyay ay arrintaasoo faahfaahsan oga hadlay. Laakiin Shariif xogtiisa wuxuu nagu soo kordhiyay oo nagu horlaba ama nagu cusub ama ummadda Soomaaliyeed ugub ku noqoto waxa weeyaan Farxiyo uur bay leedahay, Mubaarak ayay uur u leedahay. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala uurkaas ha barkeeyo. Wiil iga ruuxu noqdow, Ilaah ubadkaas ha u barkeeyo. So marka Soomaalidu waa dad xasdiin ah badankooda, waxba iskuma ogola. Qof baa la dulmi oo wax micnaha xaqiiqasay sida caadiga ah. Sababtan waxa weeyaan waxaa arkay dad aada u tiro badan oo la dulminayo oo ka hadlay. Dadka qaar ka mid ah waqti xaadirkaas muuqaalkan reaction ka bixina daawanayo, qaybta comment sectionka qofka ra'yigiisu ka dhibanaya, qof qofkii la dulmiyay buu taageerayaa, qofna qofka wax dulminayuu taageerayaa. Sababta ma isweydiisay qof isagoo la dulmiyey haddana ka wax dulmiyey la taageerayo qabiil? So waa qeyb ka mid ah nafteeda xasinimada meeshii nafteeda ku jirtaa. Si kastoo ahaataba, gabadhaas in uurkeedii iyo waxyaalaha ayada ku saabsan inay qarsato aada qurux badan tahay. Sababta waxa weeyaan dad badan oo ka xun ayaa jira. Waxaan leeyahay marka Farxiyo, haddii ay daawanayso, guushaada qarso. No one needs you inaad guuleysato. Qof kasta oo dunida maanta saaran, qof kale saaxiibkiisa siduu micnaha u dulmin lahaa, u dhibaateyn lahaa wuu ka shaqeeyaa. Waa dhifi naadir in la arkaa qof wanaagsan ama saaxiib wanaagsan oo intaa wax u sheegatay mas-uuliyadda micnaha qaadi karo oo micnaha sirtaada ku qarin karo. So marka haddii maanta uur aa leedahay, uurkaadii iyo waxaadii ilmahaada qarso, don't share, qofna hala share garan. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal jeclaystay inaan la wadaaga, intaasaa kusoo gabagabeynay. Aad bila dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Masraya saaxib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.